Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta wararka iyo diblomaasiyadda caalamka. Maanta barnaamijkeena waxaynu kaga hadli doonaa, haddii Alla idmo, xiisadii u dhexeysay wadamada Etoobiya iyo weliba Soomaaliya oo leeyahay aynu kusoo gudubnayba u dhexeysay xiise dhinaca biyaha ah ama dhulka. Xiisadaas oo ku bilaabatay in heshiis ay la saxiixatay ciidamada wadanka Etoobiya oo heshiis uu la saxiixday ismaamulka Somaliland oo madax banaanida sheegta inta badan ama dowladda gunisitaaga ee Somaliland heshiis la saxiixatay, heshiiskaas oo dhibaatooyin kala duwan ay kaga kulmaysa dhanka Soomaaliya. Kadib waxaa bilowday wadahadallo u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya oo dhexdhexaadka uu ku yahay ama ay ka tahay dowladda Turkiga, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan. Wadahadalkaas oo lagu qabtay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Wasiirka ayaa isbuucan waxa uu yimid dalka Etoobiya isagoo wadahadal uu la yeeshay madaxda dalka Etoobiya. Maanta se waxaa soo baxay warar la yaab leh, bulshada ay aad ula yaabtay, oo ah in dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya ay heshiis wada gaari doonaan isbuucyada soo socda, iyadoona isbuucyada soo socda la rajeynayo in wafuud kala duwan ay gaaraan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga si heshiiskaasi loogu wada hadlo. Dowladda Etoobiya ayaa waxa ay sheegtay ama wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa waxa uu sheegay in markaasi dowladda Etoobiya ay qoonsan tahay madax banaanida dhuleed iyo midda badeed ama midda beri ee Soomaaliya, ayna markaasi ka tanaasushay heshiiskii ay la gashay ismaamulka Somaliland oo ahaa in deked ayada ay leedahay ka dhisi doonto dhinaca iyo Saylac ee Somaliland. Waxa uu sheegay wasiirka in dowladda Etoobiya ay toos codsi ugu diri doonto ama codsi rasmi ah ugu diri doonto Soomaaliya si markaasi ay u hesho deked ay kala soo degto waxyaabaha qeybaha kala duwan ee waxyaabaha muhiimka ah ama asaasiga waddanka. Sida ay sheegtay Etoobiya, waxay sheegtay in ay codsan doonto in la siiyo deked ay iyadu markaasi u gaar ah. Wadahadalada oo si rasmi ah u furmi doono toddobaadka soo socda ayaa waxaa diiradda lagu saaraya xiisada ka dhalatay heshiiska badda ay Etoobiya la gashay Somaliland, kaas oo ay ka carootay dowladda federaalka oo xadgudub ku tilmaantay. Labada dhinac ayaa haatan sameeyey isbedelo, waxaana jira isku soo dhowaansho ay sidii hore ka sameeyeen Muqdisho iyo Addis Ababa, sida uu shaaciyey wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan ayaa maalmihii dambe waday dadaalo dhexdhexaadin ah. Hakan Fidan oo shir jaraa'id ku qabtay Istanbul waxa uu sheegay inay soo afjari doonto xiisadda, islamarkaana ay kusoo dhammaan doonto galaangal ay Etoobiya u yeelato badda, iyada oo si toosa ugala macaamilaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo toddobaadkii hore wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga uu booqday magaalada Addis Ababa, halkaas uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo kula hadlay dhammaynta xiisada taagan. Si kastaba, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa horey u sheegtay haddii ay Etoobiya doonayso biyaha in ay usoo marto waddo sharci ah, iyadoo ixtiraamaysa, lagu yiri, madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, taasoo haddii ay basho Etoobiya caqabad ku noqon doonto Somaliland oo aqoonsi ka dhex raadinaysay heshiiska badda. Arrintan ayaa waxa ay markaasi niyajab ku tahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo isaga heshiiskaasi isafgarad ama isfaham ay ku wada gaareen asi iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Arrintan ayaa wax markaasi kusoo beegmaysa xilli la sheegayo waa haddii heshiiskan uu dhaco waxaa markaasi saameyn ku yeelan doontaa ismaamulka Somaliland, waxayna markaasi saameyn ku yeelan doontaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo doonayay in Etoobiya ay bad ka dhisato Somaliland, kadibna ay halkaasi ay ka hesho waxa ay iyaga u yaqaanaan ictiraaf raadinta, iyagoo ictiraafka ku raadinaya wax kala bedelasho. Madax banaanida dhuleed iyo midda markaasi guud ee Soomaaliya waa mid muqadas ah, sida markaasi uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo arrintan meelo kala duwan, shirar kala duwan iyo weliba fariimo kala duwan uu u kala diray beesha caalamka. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa arrintan soo agaasimay si iyo golihiisa wasiirada, si gaar ah wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga. Waynu arki doonaa waxyaabaha soo bixi doona iyo sida waxay noqon doonaan. Dhanka kale, haddii halkaas aan ugu baxo, qarax kale ayaa maanta waxa markaasi uu ka dhacay ama weerar kale ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Weerarkaas oo markaasi ay geysteen kooxaha argagixisada ama kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya. Weerarkan ayaa waxaa ku dhintay hal askari sida la sheegay, waxaana ku dhaawacmay ilaa iyo afar askari kale oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya.
Ee jooga gobolkaasi Gedo ama maamulkaasi Gedo. Warar kala duwan ayaana kasoo baxaya wararka weerar qaraxyo ah oo xalay lagu qaaday saldhigga booliiska degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaas oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxyada oo ahaa bambaanooyin ayaa waxaa lagu ekeeyey saldhigga, halkaas oo ay dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen qaar ka mid ah askartii ku sugnaa halkaasi. Ugu yaraan hal askari ayaa sida la sheegay ku dhintay weerarka, halka ay ku dhaawacmeen afar kale, sida ay inoo xaqiijiyeen ilwareedyo halkaasi jooga. Askariga booliiska ee dhintay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Bile Hufood, wuxuuna sidoo kale horey usoo noqday guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Beled Xaawo. Xubnaha weeraray saldhigga ayaa sidoo kale lasoo wariyey inay goobta isaga baxsadeen, waxaana haatan soconayaa baaritaano ay wadaan saraakiisha laamaha amniga. Sidoo kale ma jiro ilaa iyo hadda wax wadahadal ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada iyo maamulka degmada oo ku aadan weerarkaasi khasaaraha dhaliyey. Beled Xaawo ayaa waxaa inta badan weeraro ka gaadmaha ka fuliya deegaan dagaalyahanada Al-Shabaab, balse ma jiro wax war ah oo kasoo baxay ama ay kasoo saartay kooxda Al-Shabaab. Gedo ayaa ka mid ah meelaha ay ku xoogan yihiin Al-Shabaab, waxaana sidoo kale ka socda howlgalo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo Daraawiishta Jubbaland. Daawadayaal, intaas aynu kusoo afmeynaynaa barnaamijkeena falanqeynta wararka diblomaasiyadda caalamka oo maanta aynu ku eegeynay heshiiskii ama wadahadaladii Etoobiya iyo Soomaaliya oo qodob cusub kasoo kordhay, iyo weliba qarax ka dhacay magaalada Garbaharey, ayadoona ay ku dhinteen hal askari halka afar kalena ay ku dhaawacantay. Intaan barnaamijkan kiisa xiga aan kulmi doona, waxaan kaga tagaynaa sidaa iyo nabadgelyo.